Anti habboon saaxiibayaal kulligeenba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah hadalhayn ka dhalatay kulan ay Villa Soomaaliya ku yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Maxaa looga wada hadlay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed oo soo saaray amara ku wajahan hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli maalmo kadib la dooranayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Kooxda Nabad iyo Nolol oo soo dhaweysay islamarkaana sheegtay inay ku faraxsan tahay jadwalka cusub ee lagu sheegay in 15-ka bishani la qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Maxay tahay dhaarta mar kale la marsiinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya? Wararka Garaad TV ayaad ku ogaan doontaan. Kursigii ay ka geeriyootay Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Jowhar ayaa kusoo baxay. Wararka Garaad TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaasi iyo wixii soo raaca haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidaad horudhaca wararkeena ku daawateen, hadalhayn ayaa ka dhalatay kadib markii la baahiyey kulan ay Villa Soomaaliya ku yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo labaduba ah murashaxiin u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 2022 oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Kulankani waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee shacabka Soomaaliyeed ay arkaan iyagoo wada fadhiya Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre tan iyo markii qorshe uu soo abaabulay Madaxweyne Farmaajo shaqada looga cayriyey Xasan Cali Kheyre oo baarlamaanku ay tuureen, isagoo intaasi kadibna ku biiray golaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo si weyn uga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo. Waxaana Xasan Cali Kheyre wixii intaasi ka dambeeyey dhowr jeer oo uu la hadlay warbaahinta dhaliilo u jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku eedeeyey inuu xagaldaacinayo hanaanka doorashooyinka islamarkaana uu wada isku dayo uu wakhtiga kusii dheeraysanayo. Hase yeeshee labada shaqsi oo horay u ahaa saaxiibo dhanka siyaasadda ayaa xilligani oo lasoo gaaray maalmihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada madaxweynaha ay dani kala geyn weysay, waxaana kulan saacado badan qaatay ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulanka waxaa la sheegay sidoo kale in ay wax kasoo qabanqaabisay dowladda Qatar oo doonaysa in maragkan ay soo dhisto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ka gadaal markii ay ka quusatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo islamarkaana ay aragtay inuusan lahayn rajo uu dib ugu soo laaban karo. Waxaana dowladda Qatar oo shantii sane ee lasoo dhaafay xiriir wanaagsan la lahayd madaxtooyada Soomaaliya ay doonaysaa mar kale inaysan ka dhammaanin siyaasadda Soomaaliya, iyadoo hadda u aragta Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya shaqsi u buuxin kara booskii Madaxweyne Farmaajo. Kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxaa markii dambe kusoo biiray mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo qaarkood uga qeyb galay kulanka aaladda fogaan aragga, halka kuwo kalena ay tageen madaxtooyada. Xubnaha dib kaga biiray kulanka waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, Bashiir Axmed Salaad, Farxaan Macalin Dawaare Kaynaan, Cabdiwahaab Cabdisamad, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdishakuur Cali Mire. Xubnahaasi oo dhan ayaana markii dambe waxay si wadajira uga arrinsadeen doorashada dhacaysa 15-ka bishan aynu ku guda jirno oo Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraba ay murashaxiin u yihiin, iyada oo la isla hoga tusaaleeyey qaabka la isku kaashan karo islamarkaana haddii cidi guuldaraysato tan kale loo soo saari karo.
Kulanka intii uu socday waxyaabo badan ayaa diiradda la saaray oo la xidhiidha tallaabooyinka ay tahay inuu qaado Xasan Cali Kheyre haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu codad ka helo dhanka Villa Soomaaliya. Dooda ugu dheer ee lagu kala aragtida duwanaaday waxay ahayd sida xubno ka qayb galay kulankaasi laga soo xigtay in Farmaajo uu soo noqon karo iyo inuusan soo laaban karin, waxaana loo batay in madaxweyne Farmaajo ay adag tahay inuu mar kale dib ugu soo laabto xukunka sanadkani inta uu jiro guddoon cusub ee baarlamaan oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Madoobe. Weliba waxaa aada loo sheegay in Sheekh Aadan Madoobe ay tahay in meesha laga saaro fursadda ugu horeysa ee la helaa sidii Jawaariba lagu bedelay, iyada oo meesha la geynayo Xasan Cabdinuur, ninkii uu doorashada kaga guulaystay Aadan Madoobe. Ugu dambeyntii, hadal dheer oo halkaasi ay mas-uuliyiintu ku galeen waxaa la isku raacay is-afgarad iyo in si buuxda loo wada shaqeeyo inta laga gaarayo 15-ka bishani, islamarkaana ay dhimanaan doonaan kulamo fara badan oo ka dhici doona Villa Soomaaliya iyo meelo kale si loo jaangooyo marxaladda isbahaysiga doorashada. Xasan Cali Kheyre waxa uu ballan qaaday inuu fulin doono dhammaan qodobada soo baxay haddii lagala shaqeeyo, oo xitaa haddii uu xukun maxkamadeed yimaado uu cafin doono cid kasta oo ku lug yeelata kooxda Nabad iyo Nolol oo dembiye loo haysto. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in la bilaabo sidii loo dardargelin lahaa dacaayado ka dhana mucaaridka, gaar ahaan cidda loo arko inay hor joogsan karto arrimahani, iyadoo Fahad iyo Kheyre ay ballan qaadeen lacagaha ku baxaya hawshani oo si deg dega loo fulinayo maadaama waqti kooban uu ka harsan yahay doorashada. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa gebi ahaanba joojiyey gelitaanka ama bilaabidda dhaqangelinta heshiisyada dheef wadaagga inta lagu guda jiro marxaladda doorashada ee waddanka. Qoraal uu soo saaray xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa waxaa looga digay hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qaadaan tallaabo kasta oo saameyn mugle ku yeelanaysa hantida ummadda Soomaaliyeed ilaa inta dalku uu ka yeelanayo xukuumad cusub oo xilka la wareegta. Heshiisyada ay hay-adaha dowladdu galaan wixii ka dambeeya intii ay bilaabatay doorashada guud ee dalka ee weli fulinteedu aysan bilaaban, waxaa lagu wargelinayaa in aan la bilaabi karin fulinta heshiisyadaasi ilaa laga soo gabagabaynayo doorashada, dalkana uu yeelanayo xukuumad cusub, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu dalbaday xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka in dib u eegis deg dega lagu sameeyo heshiisyadii ay hay-adaha dowladdu galeen wixii ka dambeeyey intii ay bilaabatay doorashada guud ee dalka, kuwaasi oo fulintoodu bilaabatay. Waxaa xukuumadda cusub ee xilka la wareegi doonta doorashada kadib iyo labada aqal ee baarlamaanka kula talinayaa in dib u eegis lagu sameeyo heshiisyadaasi, maadaama ay saameyn ku leeyihiin hantida iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo habsami u socodka nidaamkeena dowliga ah, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay. Hantidhowrka Guud ayaa ka dalbaday hay-adaha galay heshiisyada kadib intii ay bilaabatay doorashada guud ee dalka inay macluumaadka heshiisyadaasi usoo gudbiyaan xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliyeed muddo 4 maalmood gudahooda. Ugu dambeyntii, qoraalka ayaa lagu sheegay in hay-ad dowladeed ee gasha ama fulisa heshiisyada uu ka digay Hantidhowrka Guud khasaaraha ka dhasha ay mas-uuliyadooda een qaadi doonaan mas-uuliyiinta ku saxiixan ama fuliyey iyo dhammaan shakhsiyaadka kale ee kala shaqeeya arrinkaasi. Hadalka Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa kusoo beegmaya iyada oo xilligani mas-uuliyiinta xukuumadda xilgaarsiintu ay wadaan heshiisyo ka turjumaya danahooda gaarka ah oo ay ku boobayaan hantida ummadda Soomaaliyeed, sida warar kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan. Waxaana xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku uu sheegay in si gaara loola socdo, islamarkaana aan la ogolayn in heshiisyo la galo ama kuwo horay loo galaybaa la fuliyo Inta waddanku uu ka yeelanayo madaxweyne cusub 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Waa hagaag saaxiibayaal, iyadoo guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in 15-ka bishani May ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa arrinkaasi waxaa soo dhoweeyey islamarkaana wax lagu farxo ku tilmaamay kooxda Nabad iyo Nolol ee ku howlan ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Guddiga labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa jadwal ay soo saareen waxay ku sheegeen in diiwaangelinta murashaxiinta madaxweynaha ay bilaaban doonto 8-da bishani. Hadal jeedinta murashaxiinta madaxweynaha ayaa dhici doonta 11-ka ilaa 12-ka May, iyada oo 13-ka ilaa 14-ka bisha uu guddigu soo dhammaystiri doono u diyaargarowga doorashada, islamarkaana maalinta ku xigta ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa yeelan doonta madaxweyne cusub 10 maalmood gudahood haddii uu sidiisa u fulo jadwalka uu guddigani shaaciyey, kadib markii guddigu ay iska dhex doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Arrintani waxaa la rumaysan yahay inay ku timid dadaalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo cadaadiska beesha caalamka oo hakad geliyey dhaqaalihii iyo deeqihii ay siin jirtay Soomaaliya iyo weliba culaysyada kale ee ka dhashay daaha doorashada ku yimid. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa u badan xubno mucaaridka kasoo jeeda, waxaana soo xulay golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka, kuwaasi oo durba bilaabay dardargelinta qabashada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa dhan 17 xubnood, waxaana 10 ka mid a iska soo dhexulay xildhibaanada golaha shacabka, halka lix xubnoodna ay iska soo xuleen xildhibaanada aqalka sare, iyadoo xubinta 17aadna uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku daaday marxaladda kala guurka ah iyo hanaanka doorashooyinka ay wajaheen culaysyo iyo khilaafyo hor leh oo markii dambe badankooda xal laga gaaray. Haddii aynu dib ugu laabanana, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa ka hadlay jadwalka ay soo saareen guddigaasi, islamarkaana ay ku sheegeen in 15-ka bishani ay dhacayso doorashada madaxweynaha 10aad ee waddanka. Caliyare waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in jadwalka lagu soo beegay 15-ka Mey oo ah maalinta dhallinyarada, isagoo tilmaamay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay isku diyaariyaan u dabaaldegidda guul weyn oo taariikhiya oo madaxweyne Farmaajo uu ka samayn doono doorashadaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay inay soo dhaweynayaan in jadwalka lagu soo beegay maalinta dhallinyarada oo ah laba farxadood oo dhallinyaradu u dabaaldegayaan maalintooda iyo maalin ay sugayaan guul kale oo taariikhiya, sida uu ku sheegay qoraal uu soo geliyey bartiisa baraha bulshada. Hase yeeshee dad badan oo ka falceliya hadalka Caliyare waxay ku tilmaameen farxada niyadda jirin iyo qosol gariir, maadaama ay hoos usii dhacaysaba rajada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xidhiidha inuu ku guulaysto 4ta sane ee soo aadan xilka madaxweynaha waddanka. Bal haddana aynu eegna warbixin la xidhiidha maxay tahay dhaarta labaad ee ay marayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Marka laga yimaado dhaarta dastuuriga ah ee baarlamaanka, waxaa jirta dhaar kale oo inta badan murashaxiinta madaxweyne ay marsiiyaan mudanayaasha baarlamaanka, taasi oo ay ku damaanad qaadayaan inay codkooda siin doonaan. Doctor Cali Sheikh oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan midda Soomaalida, oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in dhaarta labaad ee la marsiinayo xildhibaanadu ay khilaafsan tahay midii hore oo ay ugu dhaarteen kitaabka Alleh. Waxaad ku dhaarateen dhammaantiin in aad fulinaysaan danta guud ee ummadda, sidaasi ayaa la rabaa inaad tihiin oo ku fulisaan, laakiin sidii loo joogay ayaa waxaa timid dhaar la yidhaahdo laaluush, inaad codkaysiinayso ii dhaaro, ayuu sheegay falanqeeyahaasi. Waxa uu sheegay in haddii la kala dayn waayo labada dhaarood ay tahay masiibo weyn, islamarkaana ay habboon tahay in xildhibaanadu ay iska daayaan dhaarta hore ee dastuuriga ah.
Haddii aysan joojinaynin dhaarta dambe ee ay laaluushka kaga qaadanayaan murashaxiinta. Waxa uu ugu jeediyey xildhibaanada in ay ku dhaqmaan dhaartii hore, ayna Ilaahay ka baqaan oo aysan codkooda ku bedelan maal adduunyo oo ay uga hiilinayaan danta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa xildhibaanada inta aad iswaansato marka aad tagto sanduuqa oo arrintu ay tahay adiga iyo Ilaahay in aad markaasi u hiiliso danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, islamarkaana aanad eegin laaluush iyo dhaqaalaha faraqa lagugu shubay. Waxa uu sidoo kale falanqeeyuhu ka digay cawaaqib xumada ka dhalanaysa dhaarta iskhilaafsan ee ay dhaaranayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda, taasi oo uu sheegay in ay masiibo ku tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo waddankaba, maadaama lagu dhaarinayo kitaabkii Alle, iyadoo weliba dhaartaasi mid kale laga sii daba marinayo. Waa caado looga bartay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya in xildhibaanadu ay lacaga laaluusha ka qaataan murashaxa, islamarkaana ay kitaabka gacanta u geliyaan in aysan codkooda meel kala geyn doonin, iyadooba laga yaabo in xildhibaankaasi dhaartay haddana qof kale uu u codeeyo si uu laba meelood uga qaato lacaga laaluusha. Sidoo kale waxaa jira habab ay ku shaqaystaan murashaxiinta qaar oo ah inuu sawir ka soo qaado marka uu u codeeyo xildhibaankaasi si uu hadhowto ugu qanciyo in lacagtii uu ka qaatay uusan ku been sheegin, islamarkaana codkiisa uu siiyey. Arrimahaasi oo dhan ayaana u baahan in laga hortago, waxaana ay ka baxsan yihiin xeerarka doorashada iyo dimuqraadiyadda, maadaama xildhibaanka uu ka turjumayo rabitaanka bulshada soo dooratay, islamarkaana aysan ahayn inuu laaluush ku qaato codkiisa kana iibsado murashaxa kale. Hagaag, magaalada Jowhar haddii aynu u kacnana, Maxamed Aadan Daahir ayaa ku guulaystay kursiga Hob 135, kaasi oo ay ku fadhisay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay kol hore magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed ayaa ka mid ahaa ilaa saddex murashax oo guddiga doorashada Hirshabeelle ay u diiwaan geliyeen kursigaasi. Qoraal lagu baahiyey bogga guddiga Hirshabeelle ayaa lagu yiri: murashax Maxamed Aadan Daahir ayaa ku guulaystay kursiga tirsigiisuu yahay Hob 135 ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo doorashadiisu ay ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Maxamed oo ah nin dhalinyaro ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka howlgalayay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Tani ayaa ka dhigan in guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ay soo gabagabeeyeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka, walow ay tahay in lagu celiyo kursigii uu ku guulaystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Dhinaca kalena waxaa shahaadada xildhibaannimo la guddoonsiiyey murashaxa u tartamaya kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 141. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa loo xiray kursigaasi kadib dadaal badan iyo wada tashiyo lagu bixiyey sidii kursigaasi loo siin lahaa. Guddiga siita ee Hirshabelle ayaa murashaxiinta guddoonsiiyey shahaadada xildhibaannimo, kuwaasi oo kale ah Maxamed Abuukar Islow iyo Cabdulaahi Nuur Maxamed Islow Ducaale, oo mar kale difaacan doona kursiga uu ku fadhiyey, iyadoo uu yahay saaxiibka koowaad ee Xasan Cali Kheyre oo murashax u ah madaxweynaha Soomaaliya. Kheyre iyo Islow ayaa saaxiiba ku ahaa siyaasadda Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo hadda Kheyre uu dhaqaalo badan ku bixiyey si Islow uu usoo qaato kursigaasi yaalay magaalada Jowhar. Waxaana Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu hadda ka mid yahay dadka u qaabilsan dhanka ololaha doorashada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasee, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.